Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Halkani waa Murtihage. Waxaan u malaynayaa muddo sanad iyo dhowr bilooda ismayna arag si toosa YouTube-keena. Muuqaalo yar oo kookooban waa jira, laakiin hadda ayaynu inoo bilaabmi doonaa muuqaaladeennii caadiga ahaa. Sidii caadiga ahayd baan usoo geli doonaa insha Allah, haddii Rabbi idmo.
Hadde waxa weeye, maanta waa sudaameynaya. Boqor baa loo doortay odaga, dib baa loo soo caleema saaray. Wax badan boqornimadii iyo odaynimadii u raadinaya waa kasoo noqday.
Aad iyo aad, intaas waa kaftan. Maxaa la hayaa? Maxaa inoo kala dambeeyay? Long time. Aniga waqti badan baa idinka maqnaa, laakiin wax wanaagsan baa idinkaga maqnaa. War farxadana waa idin wadaa. Ma hadda idiin sheegaa warka mise dib baa idinkugu dhigaa? Waan ogahay asxaab baan kuleeyahay halkan aada qurux badan, aada ii taageerta, aada ii farxad u farxad geliya, muuqaaladeedu ay u farxad geliyaan, farxaddayda iyo wanaagayga jecel. Maasha Allah, wiilkiinii waa idin qurux badan yahay, waan idin fiican yahay. Inta ila jeclaa inka badan waan hantay. Sida caadiga ah, muddo sanad iyo bar ah, sanad ka hor ayay ahayd baan malinaya, xoogaa buuqa iyo social media iyo waxaasaan ka nastay. Aad iyo aad ayaan shaqa ugu mashquulay. Habeen iyo maalin sometimes waan shaqayn jiray. Wax kalena uma shaqeyn, si aan buuqa iyo qeylada uga nasto, anigana aan break uga qaato social mediaha ayaan uga maqnaa. Alxamdulilah, si qurux badan baan usoo qaatay waqtigeyga, jawi degan baan qaatay. Haba u badnaadeen shaqadu magaaladii London ahayd. Muddo sanad ah iyo xoogaa ayaan kusoo qaatay, maasha Allah. Intaa markii laga soo tago, social media waa meel aad iyo aad qurux badan, dad wanaagsan joogaan, dad qalbi wanaagsan joogaan. Qoraaladiina iyo message-yadiina iyo emailadiina wallahi ma qiyaasi karo, mana sheegi karo. Waa sababta halka ay soo fadhiisay, igu soo celisay halkan. Aan ogahay dad jecel inay joogaan, maantana aan hortiina ku fadhiyo. Qoraaladiina waa arkaa, muuqaaladiina waa arkaa. Meel halkaan oo maqaayad kale oo TikTok la yidhahdana dee waa idiin furayo, waa iyadana laftigeeda waa ka dhex muuqday. Adigu saddexda bilood soo dhaafay si fiican baan uga dhex muuqday. TikTokna hadee waa guri nasab waaye, guri nasab. Gurigaas si fiican baa laiga soo dhaweeyey runta markii laga hadlo, aad iyo aad. Halkan baan kafeega ku wada cabi doonaa hadda kadib. Si qurux badan ayaanu waqti u wada qaadan doonaa, ku sheekaysan doonaa, reactionna ku bixin doonaa, wax ku falanqayn doonaa. Wiigii saddex laba jeer ka badan ma awoodo, waa shaqeeyaa, laakiin waa idiin soo fadhiisan doonaa. Soo noqda, subscribe-kiin iyo like-tiin iyo dee haddii siday muuqaalkana ka dhex muuqda oo insha Allah waan ogahay inaad iisoo laabateen, aad igu daasheen oo waqti badan soo booqateen ciwaankayga, yani YouTube-kayga aad waqti badan soo booqateen, laakiin hadda ayaan toos u wada joognaaye, yaanadi waayin idin. Muuqaalkan baan waxaan rabaa qof walba inaan ka dhex arko insha Allah. Muuqaalkaas waxa weeye waa hordhac, mana noqon doono muuqaal dheer insha Allah, waa soo koobi doonaa si muuqaalada dambe oo soo socda xiise badan idinkugu yeeshaan. Aad baan idinkugu xiisa, may xiisteen? Qof walba oo halkaan ceebayn iyo canjalafayn iyo dagaal iga soo gaaray, waxaan leeyahay war is cafino. Aniga cafi baa hore iga tahay, adigana sidoo kale cafis baan kaa dalbanayaa. Qof kasta oo dagaal soo dhex maray oo halkan social media wax iga soo qoray, igala soo dagaaleen, sidoo kale cafi aliya masaamax waan horena waa cafi, haddana waa cafinayaa. Dadka aan isku haysanay social media sidoo kale ayagana cafis bay iga yihiin. Odaygoodii oo cimaamadu ka qaatay waa ka nabadoonaynaya hadda kadib. Nabadoonkii meeshaan noqonaya hadda, nabadoonkii meeshaan noqonaya hadda kadib insha Allah, haddii Rabbi idmo. Wallaahi runta marka laga hadlana waan aad ayaan idinkugu soo xiisay. Meeshanina waxaa weeye meel cajiiba weeyaan. YouTube-ka lagama maarmo, waa lagama maarmaan. Shaqadu waa muhiim, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qof walba oo shaqeeyana waxaan leeyahay maasha Allah, sidaad dadaalkaaga, wanaagaaga, horumarkaaga aad intaba ugu jirtid. Waxyaalaha kale oo ganacsiyada oo kale lagaga faa'iidaysto waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxyaalaha muhiimka idin ah waa idinla soo dooqan doonaa. Wixii aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo ii soo qora, diyaar baan u ahay. Hadda kadib kursigaas ayaynu ku kala warqaadan doonaa. Aad baan idiin salaamayaa, aad ayaan idinkugu xiisay. Guuleysta dhammaantiin, inoo idinkala reebayn. Muuqaalkaana hala like gareeyo, hala share gareeyo, si dadkii hore ee wada joogna halkan ay u arkaan inaan usoo laabtay. Aad baa idin jeclahay. One love, guys.
Bye bye.